Haddana rabti inaa mustaqbalkii iga sii halaysiin. Faraha iga qaada, please, faraha iga qaada. Dadkaan dhahayna booliisa ku raadina, booliisa ku raadina, xataa booliiska raadina. Midda kale, booliiska raadina oo dadka kale u tagayo yahay, anoo meesha joogo, anoo nambarkay la helaya, contactigay la helaya. Ii sheeg, waa midaa fahmi la. Wax qalada ma gelin. Dad daroogo, mid daroogo gada ma ihi, nin oo qalad ku jiro ma ihi, nin dambiilaa ma ihi. Maxay iga rabtiin? Waxaas le haddana waxaa ka xuntihiin, waxaa u dhehaysiinna waa ogahay, ujeedadiinana waa ogahay. Faraha iga qaada, ima aada dhalinina, ninkii dhal waa kana ahaa. Ma fahateen? Faraha iga qaada. Booliis waxay daba ordaana iyo taalaadii daba ordaa, waxba miin ka gelin. Midda kaleba, booliiskan oo la dhahayo waa la daba ordaa, anaartiina iga cabsiisiin. Ma fahanteen? Hadduu booliis daba ordaana, waxa ii geyno waa abtiyaashe oo dadkaasaa meesha jooga oo dhahay waa ka walwalsana, ku marmarsiyoonaya cunugiina isdiloo rabaa, inuu uu waalan yahay. War nin waala ma ihi, nin waala ma ihi. I'm not crazy and I don't need no doctor. I don't need no fucking medications. Sorry if I cuss, but I have to. I don't need no medications. I'm fine. Look into my eyes. Eyes, look. Ma ka muuqataa xeeto jiro? Ma ka muuqataa cudur? Ma ka muuqataa madaxun maskax? No, faraha iga qaada. Don't worry, ani ha iga welwelinina. Shalaba markaan la joogay oo rab aan dhahay aabahe u taga, ani walaasha inta horta I don't even know walaasha inay noosha in kaleeto. Anooba shaki iga jiraa, haddada laga bilaabo anoo shaki iga jiraa, waayo waraaqda liisoo dhiibay ani dhakhtarka ma ka keenin. Waa waraaqa liisoo dhiibay oo aabahe shalay kula xifaartamay, ani ma ahayn. Ma fahanti? Waa waraaq liisoo dhiibay oo la xagga dhig oo la hortaga aabaha, anakoo weerar nugu soo qaadaya ku qanci. I don't even know waraaqdaas in wax ka jirto. Midda kale, hadda waxaa taaganahay walaashay aaba liska rabaaba, walaashay aa liska rabaa. Ma fahanteen? Taasaa liiska rabaa. Dadkii meesha joogay oo mas-uul ka ahay aa liska rabaa. Shalay markii ay hosbitaalka taale, wax sympathy ma liska arkaynin, wax sympathy la dhahayo, wax ka xumaan, wax calool xanuuna, wax oo yani ka xun inay dhimatay geerideeda ma arkaynin. Qof walba meeshuu ku jiray, ahi ahi, way dhimatay, waqtigeedii la gaaray, ha way jiraneen, cudur ahi. Waxaas marmarsiin ma yeelayani. Walaashay dhimashadeeda liska rabaa hadday dhimatay, hadday nooshaana meesha ku jirtaa liska rabaa. Haddii kale godaa lisku wada galaa kurtigiin. Ani nin dhaar, nin oo dadka u hanjaba ma ihi, laakiin waxa ii keeno waxaas xanuun walaashay u qabaa, walaashay oo isla soo kornay oo maxaa lahay ilaa iyo Soomaaliya ilaa iyo Sweden aan isla joognay. Ma fahateen? Ilaa iyo Sweden ilaa Soomaaliya isla soo jabeynay. Markiina la kala fogeeyena waana la kala fogeeyey. Ma fahateen? Laba gacanaa nagala kala dhigay oo isku imaan karin. Dhex bartameenaa la istaagay, mana la sheekeysan jirin. Laakiin waxaas dhan waa laga soo gudbay. Maa raba inaa waxyaabii dhan ku wada noqdo. Fahateen? Laakiin walaashayaa liska rabaa, walaashay dhimashadeeda liska rabaa, waana la keenaya. Dadka meesha joogan iska naasta, raaxaysta, baashaala, waxaa rabtiin Qasa. Ma fahateen? Maxkamad anuu taalo, maxkamad mid aakhire iyo tan xeeto adduunba waa inoo taalaa. Fahateen? Walaashayaa liska rabaa. So intaa warka dhamee aan warka ku dheeraanin, waxaa rabaa Soomaalida intana caawinayso inaan u mahad celiyo mar labaad, anoo inaa dhiibo raaligelin hadhayna xeeto mahad celis way dhammaan rabtaa, waxyaraa ka dhiman. Ani maanta inaan soo fadhiiso aa dhaho aliya caawiyo waa laga rooya, anoo 24 jiro, 24 kusii socdo, waa laga fiican yahay. Nin dhan oo weyn oo qaangaari oo wax qabsan karo, mustaqbal qabsan karo, mustaqbal leh, ee shaqaysan karo, inuu inta soo fadhiisto maanta TikTok oo dhaho hali caawiyo waa laga fiican yahay. Waan ogaa, waana la socdaa. Laakiin waxa maanta meesha ay keenay waa waxaa meesha ay keenay dadaa isticmaalay. Ma fahatid? Dadaa ka dambeeyo. Ani ma ihi, ani ciyaala ahaa, ciyaala ahaa.
Wiilkan haatan muuqaalkiisa aad daawanayseen waxaa dhalay Maxamed Daa'uud, wiilka dhex. Horta Maxamed Daa'uud in micnaha uu xoogaa si noqdo, islamarkaana yar wareero oo yar waasho oo xitaa derbijiif u noqdo, wiilkan iyo sidoo kale gabar islamarkaana Maxamed u dhalay ayaa sababtooda iska lahay. Oo xitaa gaaladu waxaa la ii sheegay inay iyagu u dhiibeen, laakiin ugu dambeyn wiilkii aabbihii way heshiiyeen. Markay heshiiyeen wiilkii aabbihii, xogo runtii la yaab leh ayaa haatan soo baxayo. Waxaan malaynayaa haddii muuqaalka wiilkan aad daawanaysay, wiilkan arrin runtii Aad dadka Soomaali oola yaabeen, anigu shakhsi ahaantay markaan muuqaalka reaction ka bixina aad oola yaabay ayuu ka dhawaajiyey. Haddii aadan xasuusneen waxoogaa si dee sarbeeb ahaa mise xagga fiiris uu kuu maray, anaa hadda kuu sheegayo. Wiilka wuxuu dhahay warqadda isla markaana la sheegay in anigu gabadh ila dhalatay ay dhimatay, warqad anigu a isbitaalka intaantii a kasoo qaada ma ahan, ee warqad la iisoo dhiibay. Warqadaasna waxaan kula xifaaltamayey ama dadkii iisoo dhiibeen waxay doonayeen inaan kula xisaabtamo aabahey. Bal eega, warqad baa loo soo dhiibay. Waxa uu dhahay aabbaha yuusa dacweyn, xaq buu u leeyahay gabadhiis inuu ka hadlo, inuu dad u qabsadee, bal adigu la dood. Wuxuu leeyahay marka wiilka waxaa laga yaabaa walaashay inaysan dhimanin oo ay nooshahay, balse laga qarinayo. Haddii ay dhimatayna waxaan rabaa, uu leeyahay, siday ku dhimatay in la ii sheego. Haddii ay dhici waasana dacwaan furayaa, waxna waan dilayaa. Kulley hadalka wiilka sidaas ayuu u dhigay. Si kasta ahaataba, wiilkanii aabbihii markay heshiyeen, waxyaalaha haatan socdo iyo micnaha dhibaatadan kale ama qoyska waay ay dhibaatada micnaha oga dhammaanaynin, ma isweydi su-aasha ayada ah? Maxamed hadduu wiilka soo laabtay, weli micnaha qallaasaa socotaa. Shalay wiilka abtiyaashii iyo sidoo kale hooyadii buu la jiray, aabbihii buu micnaha dee la xifaaltamay oo ugu dambeyntii marxaladda waqti xaadirkan uu ku suganyay asagaa geeyay ilaa heer uu gaaro in Maxamed Daa'uud uu noqdo darbijiif. Maantana wuxuu rabaa sidaas si la mid ah hooyadihii siduu micnaha dacwo ugu furay inuu ka dhigo darbijiif oo micnaha banaan gidaarada ay seexato. Walaal, si fiican in dhegeyso, ina Maxamedow, si fiican in dhegeyso. Horta hooyadu dee qiimaheeda waa garan kartaa inay qalad samaysay oo aabbaha ay la xifaaltantay oo adigu micnaha runtii ay ku bedeshay oo waxyaalo tiro badan xumaana ay kuu sheegaysay. Wax macquulgala waa inoo sheegtay, waana waxaas markaa la qaadan karo. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, hooyadan maxaa u dow taagan tahay? Adii aabbaha waa heshiisayne, dee wiili aabbihii baa tiini, inigu micnaha sheekaysta oo inigu waxyaala kale ka sheekaysta. Hooyaan dacwo ku furay, abtiyaashii baan dacweyn, waxyaalaha noocaas oo kaleeta wax runtii wanaagsan ma aha. I know inay qaldan tahay waxa Maxamed lagu sameeyey, I know inay qaldan tahay, I know gabadha gerida inay si xun u dhacdo waan la socdaa. Laakiinse waxaasoo dhan waxaa ka daran oo quruxda in la isweydiyo waxa weeyaan arrinta haatan taagan lana xiriirto hooyadaas. Markaa la leeyahay waa la xisaabtami doonaa, hooyayaa la xisaabtamayaa, maxaa lagula xisaabtamayaa? Waxaa marka rabaa dee shalay aabbihiina meeshaa geyseen sharci u diideen, hooyadii idin dhashayna sidaa ka dhigay, si wiilkaas hooyadaasaa ka dhigay. Intaasaa aniga ku darsan lahaa, intaasaa iga aadan. Wixii ah leeshay dhan bay ka aatay, wixii aan wanaajinay Ilaahay subxaana watacala dhankiisa ka aatay. Muuqaalkana intanaan kusoo gabageynayaa. Intaanan ka bixin muuqaalka, waxaan kaa codsanaya haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelka soo booqatay inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.